Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Shiino Culay, musharaxii Shiino Kureebe oo idin leh Ramadaan mubaarak. Waxaan rabaa inaan idinka warbixiyo shirkii Garoowe oo noqday mid lagu khasaaray sida muuqata. Shirkaa ilaa iyo hadda wax natiijo ah kama soo bixin. Madaxdii madaxay iskula jiraan. Bacda afur baa loo ballamay. Saacaddaa cid shirsan iyo cid wada joogtaa ma jirto. Shalayna waxaa dhacday ayaa daradii ugu weyneyd kadib markii la kala jiiday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka faahfaahinta shirkaasaan idin siinayaa. Intaanan barnaamijka u gudagelin, waxaan si xushmada idinka codsanayaa inaad videokan sii share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina, iyo inaad channelkayga YouTube Shiine Culay subscribe garaysaan, liketa iyo commentigana aad soo badisaan. Aan u gudagalno warkeena. Meeshii Garowe ahayd dadka Soomaaliyeed rajo badan buu ka qabay. Anigu dadkii halkaa saadaalinayay wax khayr inay kasoo baxayaan baan ahaa, sababtoo ah Soomaalidu caado iyo dhaqan weligeed waxay u lahayd markay isu timaado inay heshiiso haddaan shisheeye ku dhex jirin. Laakiin Garowe waxa ka soo baxay oo ka muuqda wax ka duwan wixii Soomaali lagu yaqaanay. Waa laismari yahay. Muddo 5 beri ah baa la fadhiyaa. Ilaa iyo hadda waxa weeye waxaa la dhaafi layahay xaaladda Jubbaland, doorashada soo socotay Jubbaland, qaabkii loo wajihi lahaa, Axmed Islaan oo ka cabanaya dowladda federaalka inay faragelin ku hayso, inay musharaxiin lacag soo siisay, inay doonayso inay nabadgelyada Jubbaland ku caanamaashay ay waxa weeye dhinaca kale u rido, iyo Galmudug oo sidaas si la mid ah waxa weeye ay arrinteedu taagan tahay, oo madaxweyne Axmed Geelle Xaaf uu ka cabanayo dowladda federaalka, uu leeyahay qalalaasaha siyaasadeed ee Galmudug ma aha mid iska dhashay ee waa mid dowladda federaalku ay maalgelinayso, waa mid ay ku lug leedahay. Labadaa qodob baa laisla dhaafi lahaa. Afartii beriyo ugu horreysay xaaladda waxa weeye waxa taagnayd Galmudug iyo dowladda federaalka sidee loo kala guraa, isu soo dhawayntooda baa lagu howlanaa. Shalay wixii ka dambaysay markii ninka la leeyahay Seeraar Muqdisho laga diray, Axmed Madoobe iyo reer Jubbaland siday ku doodayaan nin tegay maaha ee waa nin dowladda federaalku dirtay oo loo diray, maxaan ku dhahdaa, Kismaayo inuu qalalaaso iyo fadqalalo, maxaan ku dhahdaa, ka rido. Ninkaasi markuu shalay tegay magaalada Kismaayo oo airportka wixii la ogaa ay ka dhaceen, oo uu yidhi shandadahayga lama taaban karo, ma qarax baa ku jira, ma kotorbaan baa ku jira, ma dollar, maxaa ku idhahdaa, ayay faalse ah ku jirta, laygamaba taaban karo, oo uu airportkii la soo galay Maleeshiya reerkiisa ah oo halkaas waxa weye dhibaato badan ka geysatay, oo airportkii, maxaa ku dhahdaa, nabadgelyada halkaa diyaaradu uga degayeen oo internationalka ahaa oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan 2 toddobaad ka hor loo bixiyey, dhibaatadu ka geystay sidii hogaamiye ku-xeedyadii amardiidadii uu sameeyey la ogaa. Markii arrintaasi ay soo shaacbaxday oo ay shirkii soo gaartay, xaaladdu waxay noqotay waxa weeye tii Galmudug iqarso bay noqotay. Jubbaland iyo dowladdii federaalka, maxaa ku rahdaa, bay xaaladdu waxa weeye ka tafatay. Been idiin sheegi mayo, maalin Ramadaana lagu jiraa. Hadda taleefonkaas ilaa xalay waxaa la ii sheegayo qofkaa la hadlaaba in Axmed Madoobe iyo Farmaajo la kala jiiday, ya la kala jiiday, ya gacanta inay maaragtay isu, maxaa ku rahdaa, wax yar, ya wax yar lagu kala qabtay baa la ii sheegayaa. Taasina ayaan daro weeye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anugu koofiyadda waxaan u qabay inuu odaynimo u xirtay, caaqilnimo inuu u xirtay, dadka Soomaaliyeed isu soo dhaweynteeda inuu xirtay. Hadda waxaa muuqanaysa koofiyadda tanu madaxa ku sito inuu bidaarta inuu ku qarsado, maxaa ku rahda, madaxa u saarsaday. Taasaa muuqanaysa, sababtoo ah ficilkiisa iyo koofiyadda madaxa u saaran wax is leh iyo wax is qaadan kara midna maaha. Dowladda federaalka iyadaa dalka ka mas-uula, madaxa meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jiro. Iyadaa waxaa la rabay dadka inay isu soo ururiso, ma aha inay dadka kala geyso maaha. Maanta iyadoo dowladdu 2 sano iyo dhowr bilood jirta, iyadoo dowladdu 2 sano iyo dhowr bilood maanta jirta, oo Maxamed Cabdulaahi 2 sano iyo dhowr bilood uu dooran yahay, maanta in halkaa la joogo Soomaali ayaan dara weeye. Maalintii la doortay annagu waxaan filaynay 2 sano ka bacdi Soomaali inay halkaa ay joogtay meel ka fiican ay gaarayso, oo waxa weeye waxa kan iyo yootna kan iyo wixii 30-ka sano Soomaali ragaadiyey laga bixi doono, dadku u guuri doono tala wadaag, dimuqraadiyad, Soomaali wax wada leh, is-aamintay, heshiis ah, waxa weeye nabad ah, caano wada dhamaysa, wada maalaysa.
Waxaa muuqata 2 sano iyo dhowr bilood kadib uu xafiiska joogo, maanta Soomaali Garoowe intay isugu timaado inay, waxaan ku idhahdaa, hal tallaabo waxa way horey u qaadi weyday. Dad badan oo dowladda ka tirsan baa waxay ku doodayaan, ama taageerayaasheeda ah, dowladdu shirarkani waxay shirarkii hore uga duwan yihiin, waa markii ugu horeyso aan gaalo iman. Waar Soomaali gaala haddaysan kala dhex gelin, waa hore is dhammayn lahayd. Maxaa beenta isugu sheegaysaan? Soomaali 20,000-ka oo Afrikaanka oo Muqdisho inoo fadhiya oo AMISOM lagu sheegayo, ya haddaysan joogin dowladda ma jiri lahayd? Ma jirteen wey. Waa horeetona qoryaa isula bixi lahayn. Marka munaafiqnimadu ma fiicna. Gaal Villa Soomaaliya ugu ilaalinayaa, ya dadkana waxaan ku akhriyayaa khiyaali, gaalo shirka ma joogto, iman mayso, waan ku akhriyayaa. Wax isqaban karta maaha. Waxa weeye ajnabi waa ajnabi, waa kaa ina ilaalinaya, waa kaa ina biilaya, waa kaa miisaaniyaddeena kabaya. Waxaynu uga cararnana ma jirto. Haddaynu tashan weynay, in la inoo taliyaa waajib bay noqonaysaa, khasab bay noqonaysaa. Haddaad tashan weydeen, 5 beri baa wada fadhidaan, maalintii lixaad bay maanta idin tahay. Waa Jimce, waa Ramadaan, waa la sooman yahay, min garan maysa, waa saasaa madaxa iskula jirtaan. Haye, haddaa wax garan weydaan, in la idiin taliyo waa waxa weeye, waxa wey noqonaysaa dee miyaa dalka la burburiyaa? Ma la burburin mayo. Marka in la idiin taliyo, laysu soo kiin jeedo, waxa weeye wax biyo kama dhibcaan ah oo waxa weeye aan laga fursanayn bay noqonaysaa. Soomaalidu waxa weeye maanta waagii ku-meelgaarka lagu jiray, shirkii Sheekh Shariif markuu yimi magaalada Garowe yimi oo Garowe 1 iyo Garowe 2 lagu qabanayay oo Soomaali ku-meelgaarka laga saarayay, waxa weeye waa la isqabanayay, dadku waa la kala aragti duwanaa. Soomaali maanta inta waa ka liidatay, Puntlandtaa maanta goosha dhigtay inta waa ka tabar yaray. Waxaan ku yidhi hudheelada Garowe xataa waa ku yaraayo, maamul goboleedyada ma dhisnayn, Galmudug oo keliyaa joogtay. Iyada laftigeedu nidaamka federaalka raalli kama ahayn oo ma doonayn, waxyaabo kale ku doodaysay. Waxaan ku yidhahdayey waxaa joogay dowladda kumeel gaar bay ahayd, ilaa ra-iisul baarlamaanka ilaa iyadaas 10 nooc u kala socoto, kala yaacaysay. Saasay tahay Soomaali 3 beri maalin kastoo Garowe la yimaado, kii koowaad ha ahaado ama kii labaad ha ahaado ama markii Muqdisho la isugu tegay ha ahaado, 3 beri gudahood Soomaali waa isu imanaysay, waa la isu soo jiidayay, waxa weeye waana la heshiinayay iyadoo cidina aysan ku dhex jirin. Markii dambe oo Xasan Sheekh joogayna, madasha markii la sameeyey waa ogeydeen, sidaas silmidaa loo fadhiyey, dadku tala wadaag buu ahaa, cid maxaan ku idhahdaa cid ka cabanaysaa ma jirin. War sidee doorashooyinkii loo qabtaa? War nidaamkan 4.5-ka sidee looga gudbi karaa? War maanta suurtagal ma tahay in laga gudbo? Waxaasaa doodu ahayd. Markii dambeetana nidaamkii doorasho dadban baa Soomaali ku heshiisay, iyadoo isaga wada raalli ah baa Soomaali ku heshiisay. Maanta iyadoo la joogo oo kumeelgaarkii laga baxay oo waxaan ku idhahdaa dowlad laisleeyahay dowladihii hore waa dhaamaysaa oo shacbiyad fiican bay haysataa la haysto, maanta in Garoowe la yimaado oo 6 beri waxa weeye maxaan ku idhahdaa laysu tanaasuli waayo, waxay muujinaysaa macangegnimada Farmaajo muujinaysaa. Waxay muujinaysaa dowladda federaalku inaysan mas-uuliyadda saaran dareensanayn, inaysan isu arkayn dalakan iyo dadakan inay iyadu mas-uul ka tahay ee loo baahan yahay in maxaa ku rahdaa ay dadka isu soo celiso oo iyadu isu soo dhaweyso. Waxaa meeshaa ka muuqanaysa inay iyadu dadkii seef kula jirto oo iyadii waxa weeye waa guri aabbihii lahaa baabi'inayo oo ciyaalkii midba madaxa ka garaacayo oo maxaa ku idhahda qaar qadoodi ku dilayo. Maamul goboleedyadii qaar baa waxay tirsanayaan shilinkii miisaaniyadda ugu jira inuusan 5 bilood soo gaarin bay tirsanayaan qaarkood, oo waxaan ku idhahdaa lagu ciqaabayo haddaa saa rabtaa saa rabno aa u dhaqmi weydaan oo u hadli weydaan, waxa weeye waa laydinku ciqaabaya. Halkaas maxaan ku dhahdaa qaar baa maxaan ku dhahdaa tabanaya. Marka guri odaygii lahaa baabi'inayo oo carruurtii midna madaxa dhabi kaga garaacayo, midna gaajo ku dilayo, midna bannaanka u tuurayo, yaa de yaa ma shisheeye hagaajin karaa? Shisheeye ma hagaajin karo. Marka dowladda federaalka waxaan leenahay mas-uuliyad la yimaada. Magaalada Muqdisho aad joogtaan, halkaasaa maxaa ku dhahda laydinku doortay, caasimadii weeye. Iyadiibaa soo dhaafi laadihiin oo nabadeyn laadihiin. Shisheeyihii ku jiray, AMISOMtii ku jirtay maalintii laynii keenay in la soo kordhiyo maayo, xataa lama dhimo. Ciidankii la sugayey oo xoogga qaranka oo lislahaa Soomaaliha loo dhiso waa ogtihiin, furmaha laga soo wada yaacay, qadoodi baa ka soo saaray, mushaahar la-aan baa ka soo saartay. Maanta inuu maaragtay Muqdisho iyo dowladdii wixii loo asaasay oo ahayd muhiimadda koowaad, war Muqdisho marka koowaad waa hooyadii dalka ee ha nabadayso oo gacanta ha ku dhigto Oo Ilaahay hadduu ku xukmaayo caasimadaha la tartansiiso. Markaa wixii ka dambeeyana Soomaali goboladeedaas iyaguna maamul goboleedyaduna dhinacooda ha iska soo dhiseen. Markaa wixii ka dambeeya dee Soomaali maamul goboleedyadii oo dhisan, xaruntii dowladdu fadhiday oo dowladda federaalka la mideeyey oo la hagaajiyey, waxa weeye Soomaali iyagoo markaas, maxaa ku dhaha, waxu dhisan yihiin, labada dhinac ba laisu yimaado. Laakiin waxaa muuqanaysa dowladdii tii loo diray oo lagu doortayna inaysan waxba ka qaban oo dayacday baa muuqanaysa. Kuwii kaletana aysan daynayno, faraha ka daysanayn si ay wax u qabsadaan baa muuqanaysa. Puntlandta hadda halkaa waxa Dani joogo oo maanta lagu shirsan yahay doorashadeedii, ciidamada mushaarka la-aanta ka cabanaya, wixii loogu talagalo miisaaniyadda ugu jiray iyadaa lagu burburiyey. Faroolaa ka maqlayseen, 20 nin baa lacag la soo siiyey oo kan ugu yar 2 milyan loo soo fujiyey. Waxaas xaggee ka timi? Markaa maqlaysaan maalin walba Soomaali waa dalka adduunyada ugu musuq maasuqsan oo aad tidhaahdaan waa been, waa run weeye, waa run. Sababtoo ah raggaa maalintii dhowta la sheegaya Puntland ku tartamayay oo mid kasta 2da milyan loo soo dhiibay, yaa lacagta xaggee ka timi? Lacagtaas waxay ka timi waa cashuurta masaakiinta laga qaado, waa shilinka deeqda ah oo, maxaa ku idhahdayey, dalalkaasi ay Soomaali ugu tabaruceen oo dowladda loogu dhiibay, ama jid ugu dhis la yidhi ama mushahar ciidan ku bixi la yidhi, waa taasay ka timi weye. Marka musuq maasuqa waxa weeye halkaas buu ka muuqdaa. Puntland dowladdu waa ku fashilantay, si kasta ahaatee waxay ka rabtay kama helin. Maantana Jubbaland bay taagan tahay, Galmudugna waa u miiciyo lisanaysaa. Waxa weeye iyadii bay kala qaybisay, midba meel ka tuurtay, waa u miciyalisanaysaa. Anigu oday Soomaaliyaal ahaan, Shiina Culay ahaan, waxaa Garowa ka socda eedeeda waxaan saarayaa Farmaajaa saaraya. Madaxweynihii waddanka weeye, waa ilaaliyihii dastuurka weeye, waa astaantii qaranka weeye, waa mideeyihii dalka weeye, waa ninkii la rabay dalka inuu isku soo jiido. Geel ninkii lahaa dhacayo yaa dhicin kara? Cid dhicin karta ma jirto. Farmaajo isagaa dalkii loo doortay, isagaa waxaa ku yidhi anigu waxay ka tahay ma garanayo, ma qabiil nacayb bay ka tahay, ma cadaawad bay ka tahay, ma garanayo, ku dabaabi mayo, kuna afuri mayo, waa soomanahay. Laakiin ficilka iyo sida wuxuu wadaa ma aha si istaahila baan leenahay. Dadkii taageersanaa oo lahaa fursad ha la siiyo baan koow ka ahay, dadkii u qaylinayay oo meel kasta u taagsanaa oo waxa weeye cid walba u maagayay oo cid walba, maxaa ku idhahdaa, gurigeeda, maxaa ku dhaha, kaadida ugu geynayo lahaa ka aamusa madaxweynaha haddaa la doortay, fursad siiya baan ku jirnay. 2 sano iyo dhowr bilood buu joogaa. Marka wax la qabto oo maanta dadkii fursad siiya la sii, 2 sano iyo dhowr sano dhowr bilood buu joogaa. Cidi madaxtooye uguma dhicin, cidi u laba dhicin, cidi, maxaa ku dhaha, sharciyadiisa kama mudnayn, kama murmayn, cidi ma lahayn madaxweyne nooma ah. Dadku waa wada aqbalsanaa. Isagii baa la fariistay baashi, waa la fariistay, bash gaari banjara bay noqotay. Marka hadda wixii ka dambeeya madaxweynaha fursad ha la siiyo. Fursadda maxaa ma waxaa loo siinayaa doorashada Galmudug inuu, maxaa ku rahdaa, ciduu isagu rabo madaxweyne ka dhigto, maamulkaa cawl baan cagaa badan ku taagnayn oo hadda leebeebay uu waxa weeye afriga loo fursadda loo siinaya. Ma waxaa loo siinayaa doorashada Kismaayo ka socota inuu, maxaa ku rahdaa, dadka halkaa nabadda ku wada jooga, maamul goboleedkaas waxa weeye hadda la yabeebay isagaba oo waxaa ku yidhahdaa nabadgelyada haysta oo halkaa jooga, inuu 10 musharax intuu u diro, mid walba, waxaa ku yidhahdaa, sidii Puntland ka dhacay, 30 milyan, waxaa ku yidhahdaa, boorsada ugu rido, yidhaahdo halkaa waxa weye hala soo baabiyo. Masaasaa fursadda lagu siiyaa? Marka waxa weeye ninka maanta waxa jooga aan garan berri waxa soo socda ma karto. Maanta Garowe waxa ka socda waxay markhaanti ka tahay mustaqbalka Soomaaliyeed inuu berri meel madow ku socdo, meel madow inuu ku socdo bay markhaanti ka tahay. Marka waxaan leenahay halkaa Garowe ah ummadda Soomaaliyeed oo aan anagu aan ka mid nahay, niyad jab baa shirkaa laga qaaday, niyad jab baa shirkaa laga qaaday. Shirkaas shirkii la filayey oo laislahaa wanaag baa kasoo baxaya, Soomaali dimuqraadiyad, doorasho one man one vote ah baa loogu gudbayaa, waxaa muuqanaysa in, maxaan ku idhahda, fashil uu kusoo dhammaaday. Waa suurtagal caawa in wax lasoo taagtaago, wax wejiga lagu badbaadsanayo oo laisleeyahay war meesha inteena gaaladii mushaharka ina siin jirtay oo miisaaniyadda inoo kabaysay yaysan caga ayna ka goosan ee wuxuun iska xarxariiqa. Waa suurtagal in caawa wuxuun lasoo xarxariiqo yaa oo shir dambe wax loo ballamo, waa suurtagal. Laakiin meesha wax wanaag ah iyo wax weji ah oo Soomaali ka sugto ma jirto. Nimankaasi waxoogaaga ay ka helaan dadka, maxaa ku dhaha, ajaanibta ah, war saxaafadeed ay ku badbaadsadaan, hadday soo saaraan iyagay u taalaa, waa meesheeda. Laakiin wax dalkaa horumarkiisa iyo horu socodkiisa waxa weeye oo laga filayo meesha 6da maalmood nimankaa fadhiya ya oo iyagiyo Rabadaan tahay Oo 70 iyo 60 jira jooga, maxaa ku dhaha, de'dii ahaad ku jira la kala jiidayo. Ya maanta anigaygaa 10 sanaa dagaal aan gacan aan qaado ugu dambaysay, gacan aan qaado. Maxaa dagaalo faa'iido ku jira maanta niman waaweyn oo koofiyadista oo iyagii la ilaalinayo, haddana la yidhahda iyagii hala kala qabto, hala kala ilaaliyo, oo maxaa ku dhahdaa ayay ma gacanta, maxaa ku dhahdaa, shaarka isu laabta? Waar wuxuu xiniya waaweynaaya, waa wax laga naxo baan leenahay. Farmaajana doorashada Jubbaland iyo tan Galmudug waa lagu dhaamaa baan leenahay. Tan Soomaaliyeed baa adiga kaaga horreysa. Taa rag baa loo doortay, dadkii horey uga soo shaqaystay baa jooga, dastuurkeeday leedahay, hoggaankeeday haysataa, maqaamkeeda iyo muunadeeda gaarka ay leedahay. Hawl kuu taala adiga, wax weji oo kaaga bannaan, wax kaalina oo maxaa kaaga furan midna ma jirto. Doorashadaa adiga lagugu doortay Soomaali, waxaan ka baqayaa sanadkaa iyo dhowrkaa biloodoo kuu haray inaad cillo dhigto oo doorashada qaban weydo, kursigana isku dhejiso oo Soomaali isku baaba'do waan ka baqaya. Oo wixii 30-ka sano lasoo yabyabayey oo Soomaali waxa weeye ku tiiriyo tacabka beeshay oo kumeelgaarka looga soo baxay oo halkaa lagu soo gaaray aa Soomaali waxa weeye dhiiri kaga rido, wallaahi intaasaan ka baqaya. Waana u muuqataa sidaa aa hadda ku socoto. Haddaa wax ku wado, yaa waxaa la yidhi biyaha aan horaadkooda arko huubadooda waxaa ka sugaa waa ii doqoniino, waa ii doqoniino. Sidaa hadda wax ku wado, ninka 2 sano kadib wax wanaaga kaa sugaa waa ninkaa ayaan daro weeye. Dadkana in brainwash lagu sameeyo, waxaan ku idhahdaayey, waxaan ku idhahdaa durbaan beena loo garaaco ma jirto. Waxaas wax dadka waxa weeye istaahilku ah maaha. Haddaa wax qabatay noo sheeg. Waddo maanta la furay intaa meeshaad joogtay ma arag, mid la dhisay ma arag. Haye, madaxtooyada nuurad marsaday, nin guriguu joogay wax maxaa ku dhahaa hagaajisto oo qoryo dhigtay, dee isaga u taala. Amba guriga fadhi fiican baa keensaday, amba guriga fadhi fiican baa keensaday. Soomaaliya hay ugu soo ammaanto. Farmaajo hadduu leeyahay madaxtooyadii Villa Soomaaliya nuurad marsaday, warda meeshaa seexanaysay ma Soomaali baa wada seexataa? Ma Soomaali wax ka wada cuntaa? Ma jirto cid Soomaali wax ka wada cunta male. Waa wax adiga kuu kooban weeye. Ya marka waxa weeye waxaa waxqabad maaha. Wadda aa dhistay noo sheeg, ciidanaa qalabaysay noo sheeg, diyaarada aa soo gaday noo sheeg. Soomaali maalintaa u timi aake saddex marka la rido xabadda afraad ay ku dhigto oo maxaa ku rahaa dowladda Siyaad Barre laga dhaxlay baa Soomaali ugu timi. Maantana kiiba ciidan ku qalabaysan yahay, toota tuutaadan ka bedelin, maxaa ku rahdaa, qorigii dhishi ka ahaa baadan kaare ugu bedelin, maxaa ku rahdaa, gaariga tigni ka ahaa baadan taangi ugu bedelin, maxaa ku rahdaa, diyaaradaada noo keenin. Waxaa noo qabatay male. Xoogaagaa Turkigu bishii 200 oo 6dii bilood marka la joogo uu soo saaro miyaa sheeganaysaa? Ma sheegan kartid. Wax kaasoo horreeyey weeye, wax horey rag uga soo shaqeeye weeye, wax Turki dadka ugu maxaa ku rahdaye haddii cid loogu mahad celinayo Turki uu mahaddeeda leeyahay weeye. Marka waxa madaxweynuhu uu qabtay oo radical oo maanta la is oran karo waxaasuu qabtay, Soomaaliya madaxweynaha ku taageera, ya oo maxaa ku rahdaay maanta aan Axmed Madoobe iyo Xaaf ugu wejigoosano oo dhahno jooga, ininku jooga, halkiina jooga, waxaa qabtaanba ku aamusa, garanayno anigu ma jirto. Waxaan garanayno male. Waxaa noo muuqanaysaa Axmed Madoobaha oo ka lusho iyo Xaafka oo ka lusho inaysan waxba isdhaamin baa noo muuqanaysaa. Iyagu de cidiba ma dooranba. Haye, lacagna ma haysan, beesha caalamkana maxaan ku rahdaa bahalkii ma tegayn, waxuma dhiibayn, Soomaalina mas-uuliyad kama saarin. Waa niman gobolo loo dhibay bay ahayd, niman gobolo loo dhibay bay ahaayeen, waana ku ammaanan yihiin, waxoodii waa ilaalinayeen, nabadgelyadoodii waa ilaalinayeen, haddana doorashadoodii waa qabanayaan. Laakiin Farmaajo weeye ninka waxa weeye Soomaaliya waxaan ku idhahdaa o geliyey o meel aan maxaan ku idhahdaa dibna looga soo noqon karin. Ya halkii in dib looga soo noqdo maaha, aan hore looga socon karin oo buu Soomaali geliyey isaga weeye. Waxqabad anigu aan hadda ugu doodo oo dadka Soomaaliyeed uga codsado oo dhowr madaxweynaha fursadaha laga siiyo aniga iima muuqdo. Madaxweynuhu 3dii bilood oo ugu dambeysay saddex jeer buu Masar tegey oo Siisi oo habaar qaba ah oo Akhwaanu Muslimiin madaxa ka garaacaya oo maxaa ku lahaa madaxweynihii dimuqraadiyadda loo soo doortay xabsiga dhigay buu u tegey. Intaa waxqabadba? Saddex jeer buu 3dii bilood ugu dambeysay Masar u duulay. Ma intaasaa waxqabada? Ma intaasaa waxqabada? Ma fideoyada uu soo dhigo bejadkiisa isagoo maxaa ku rahdaa askar Masaare ay salaan u saarayaan oo maxaa ku rahdaa Siisi salaamayo, waxaama waxqabadba? Waxqabad maaha. Waxqabad waxaa la dhahaa dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan waxa weeye qofka wax u qabtaa la dhahaa. Dowladnimada waxa weeye godka inuu ka dhacdo qofka haba yaraato, hiishba ha ahaato, wuxuun hor soo jiida, kor ugu soo jiida, taasaa dowladnimo la dhahaa. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aniga waa mustaqbalka Soomaaliyeed meeshuu dhigay waa inaad taageerana. Wallaahi waa ka shaleeyey, waa soomana, waa ka shaleeyey meel xiluu dhigay.
Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, Ilaahay baa saamahaya, hala ducaysto, hala ducaysto. Koley madaxdu waxay tahayba waa inagii weeye, waa dadkeeni weeye. Ha loo duceeyo iyagana in Ilaahay farash khayr qaba inoo furo, iyagana maxaa ku dhaha in khaatimada khayr Ilaahay ugu khatimo oo talada saxda ah oo Soomaali wax u geli karta u solosiiyo. Anugu oday Soomaaliyeed baan ahay, waxa weeye qabiilna cidna kuma diidani oo dadka aan hadda haysano iyagaanba dadka isu xignaa. Marka waa ninkii Shiino Culey ahaa oo idin leh nacalaa shidaa ku yaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.